Warqad qoraal oo ka soo baxday Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa sidan lagu yidhi: War-saxaafadeed. Dowladda Jamhuuriyadda Somaliland waxay ku wargelinaysaa Qaramada Midoobay, Midowga Afrika, Midowga Yurub iyo guud ahaanba bulshada caalamka in Jamhuuriyadda Somaliland ay tahay dowlad madax bannaan oo haba yaraatee wax shaqaa ku lahayn nidaamka doorashooyinka maamulka taagta daran ee Soomaaliya. Jamhuuriyadda Somaliland waxay 18-kii May 1991-kii kala soo noqotay dowladnimadeedii, iyadoo ku darsatay Soomaaliya 1960-kii. 30 sano kadib, Somaliland waa dal xor oo leh nidaam doorasho dimuqraadiyad, isla markaana shacbiga ay doorteen cidda ku matalaysa golayaasha fulinta, madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, sharci dejinta, golaha wakiilada iyo dowladaha hoose oo si xor iyo xalaal ah hal qof iyo hal cod ah lagu doortay. Sidaa daraaddeed, dowladda Jamhuuriyadda Somaliland waxay uga digaysaa maamulka iyo siyaasiyiinta Soomaaliya inay ka waantoobaan sheegashada beenta iyo riyada ku dhisan ee ku maran habaabinayaan bulshada caalamka. Ugu dambeyn, dowladda Jamhuuriyadda Somaliland waxay ku wargelinaysaa shacbiga Somaliland inay ka feejignaadaan hagardaamooyinka cadowga Jamhuuriyadda Somaliland, isla markaana meel uga soo wada jeestaan cid kasta oo isku dayda inay ku xadgudubto madax bannaanida iyo qarannimada Somaliland. Waa Liibaan Khadar Maxamed, Liibaan Janaale, telefishinka caalamiga ee Gobanimo TV, magaalada Hargeysa.
Daawade, aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay inaad ka mid noqoto daawadayaasha sida tooska ugu xidhan telefishinka cusub ee Gobonimo TV. Waxaanu kugu wargelinaynaa inaad nagala socoto satellite-ka Tecom 6, frequency-ga 4113, symbol rate-ka 15,000. Sidoo kale daawade, waxaad nagala socon kartaa barta aanu ku leenahay baraha bulshada sida Facebook, Twitter iyo YouTube channel. Daawadeha, mar kasta Gobonimo TV ku xidhnow kana daawo warar ku salaysan xaqiiqada iyo barnaamijyo diini iyo maadiba isugu jira. Aad ayaad u mahadsan tahay. Mar kasta iyo xilli kasta ku xidhnow Gobonimo TV.